Contributionka la ururinayo, lacagta lagu ururinayo, aan maalin keliya iskuullada imaka laga cabanayaan keenin. Ordayu harka idinka saarin, war idiin sheegaya. Reer Gabiileyow, saa la socotaan, beryahan waxaa yaro socda duufaanna iska yaro socdo oo dadka lagu yaro kicinayo, oo dheelada qada badan lagaga cunayo, hablihii dabadda la leeyahay soo dira lacagay, hawl baa laynaga qaaday, waxbaa jira. Reer Goro iyo reer Gabiile iyo waxaan la hadlayaa deegaankanaynu degno, 60% mashaariicda socota waxay ku aadan yihiin waa Berbera, Gabiiley iyo dariiqaa dheer. Mashaariicda socota ee xukuumaddani 5ta sano fulin doontaa, 60% waxay ku aadan yihiin waxa weeyaan mashaariicda laga fulin doono gobollada aad degteena joogtaan. Ninka hodheelka jooga ee maalin keliya halkan aan imanin ee aan odhanin war maxay dadki qabaan, contributionka la ururinayo, lacagta lagu ururinayo, aan maalin keliya iskuullada imaka laga cabanayaan keenin, ordayu harka idinka saarin, war idiin sheegaya. Reer Gabiileyow, isku deegaan baynu nahay innagu. Aniguna waxaan ka soo jeedaa Gabil iyo Saaxil. Yaan goroya qaaq laydin, yaan xukuumadda laydin gelin. Markii horaa laynagu lahaa Xamar bayna geenaysa, tanayna geenaysa, halkanaa la marayaa. Waxaan idiin sheegayaa huhaadaasi way soo dhammaatay. Waxqabad wadajir iyo waxqabad baa xukuumaddan u ah staan. 5ta sanne ee markay xukuumaddeenu dhammaato kula xisaabtama, markaasay sheeka joogtaa. Laakiin intan kale nin bannaan jooga yuu garoyaqaaq idiin gelinin. Insha Allah bidnillahi kariim, waxaan leeyahay markay dadku iyagu mashruuca loo keeno ay ka faa'iidaystaan si fiican, ay mashruucii hore u hirgalo, mashaariicda dambena markaasay dadna midho dhal yeeshaan, ku soo dhiirtaan marka dambe haddii la dhahdo. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u hambalyeynayaa maalinta oo ah maanta, oo ah maalintii ay ku beegan tahay maalinta la dhahdo World Veterinary Day, maalinta xanaanada xoolaha, dhakhaatiirta xanaanada xoolaha aan ku xuseynay gobolkii maxay ay to Hargeysa. Waxaan dhexda ku soo marnay dhakhaatiirtii oo daweynaysa xoolihii. Wasaaradda xanaanada xoolaha waxaan filayaa 58 goobood oo ka mid ah waddanka oo dhan dawadii way gaadhsiisay. Looma soo doonan doono dawadaas Hargeysa. Isuduwiinna waa kaas imaka. Maalintii ugu horreysaan nimi hal xaboo daweyn dhex may welin. Warme Cali, hal xaboo daweyn may dhex welin baan kudhi markaanu nimi annagu. Iminkana dawadiisi iyo kaydkiisi iyo wixii u baahan yahay buu haystaa. Halkaasuu amar ka bixinaya, isagaa markaa isu duwaya, isagaa u yeedhaya meeshii allaala halka doonaysa ama gobolkiinana ka dalbanaysa. Markaa sidaa ula socda, xukuumaddan waa xukuumad shaqaynaysa, annaguna waan la shaqaynaynaa. Midda kalena, qodob kalena aan idiin sheego, xukuumaddani may faragelin waxa la dhahdo dhaqanka. Astaano maaha, annaga xukuumad ahaan dhaqanka ma faragelino. Dhaqanku iyagaa dadkooda soo doorta, iyagaa habbay leeyihin soo doorta, oo weligeed ba jiri jirtay. Markaa dhaqanka xukuumad faragelinaysa amba qorshe ay ugu jirta maaha. Nin kastoo aflagaadeeyo, amba dhaqan ha ahaado amba maxay ahayd ciddi doono kale ha ahaadee, xukuumadda kuma matelo. Walaa annagu madaxweynaha waxaanu ka haysanaa in dadka kii hore ku jiray, xisbiyada hore ku jiray iyo ka iminkaba, in isku si loo soo dhoweeyo, dadka loogu si siman loogu shaqeeyo, cadaalad loo muujiyo. Taasaa naga go'an haddii la idhahdo. Aadna waa mahadsantay reer Goray.